Kulankan oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho mid ka mid ah beelaha degaanada Galmudug ayaa waxay kaga hadleen dhalinyaro dhowaan ay xukuntay maxkamadda ciidamada Puntland, kuwaasoo lagu eedeeyey shabaabnimo. Dhalinyaradan oo gaaraya lix ruux ayaa maxkamadeyntoodii waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland, iyagoona lagu xakumay dil toogasho ahi. Dadka warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhallinyaradaas aysan shaqo ku lahayn eedeymaha loo jeediyey, ha yeeshee ay ku qancayaan keliya in la saaro maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddii ay ku caddaato dembiyada lagu eedeynayana, ay raalli ka noqonayaan in cadaaladda ay maraan.
Waxaan halkan u taaganahay oo marar badanna ugu soo celcelinay oo marar badan aan magaalada Muqdisho bannaanbax uga qabannay cadaalad xumo aan ka tabanayno maamulka Puntland. Waxay noola dhaqmeen si aan maamul iyo dhaqan maamul aan lahayn. Waxaa si gaara wiilasheenna guri u gaara ugu xirtay nin la yidhaahdo Muumin Cabdishire oo Majeerteen Ciise Maxmuuda. Waan u tagnay, saldhig laguma xirin, CID laguma xirin, xabsi dhexna laguma xirin. Guriga Cabdiweli Cali Gaas ee Gaalkacyo la wada yaqaana lagu xiray. Kama been sheegayno, Gaalkacyo ninka tagaa aniga. Wuxuu iigu hadalkiisa iigu dambeeyey wuxuu ahaa: "Wiilashaas inaan soo dayay haddaa rabto $6,000 keen." Waxaan u sheegay reerka aan ka dhashay ee Karanle ee Murursade reer baad laga qaado ama dadkooda la gada inaysan ahayn. Markaan siyaasiyiintii iyo waxgaradkii aan u sheegnay ee la hadleen maamulka Puntlandne, waxaa noogu soo xigtay maxkamad Facebooka oo wax ehela iyo wax iyo meel ay maamul ka qushaysa iyo dowladnimo aysan jirin. War adduunka xaggee lagu arkay maxkamad qofka la xukumaayo ehelkiisa uusan joogin? Soomaalinimo iyo maadi iyo dowladnimo meelay ka jirta ma jirto. Waxaan si gaara leenahay walaalaheen qolada Gaalkacyo degto ee wiilasheenna dhiibay ayagana, ee ninka la yidhaahdo Qaasin Qaxooti, bajaajkii uu haayey iyo wiilkii uu dhiibay mas-uuliyaddiisa asaa qaadayo. Waxaan leenahay Sanyare, wiilashiina Gaalkacyo maxay ka soo dooneen inuu yidhi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horreeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhagaha naga furaysanin. In badan ayaan kula hadalnay, kor iyo hoos ayaan kula hadalnay. Waxaan leenahay madaxweyne, madax meel ka korayso la salaaxamala, dalka adaa u sarreeyo. Ciddaad adiga saxiixdo iyo maxkamadda sare ayaa wax tooga karto. Annaga wiilasheenna hadday shabaab yihiin, gacantaada ku saxiixa, tiirka iskool bulisiya hala geeyo, waan ku qanacsannahay.
Waxaan u sheegayaa dowladda federaalka, haddaysan ka hadlin dhallinyaradaas Gaalkacyo ku xiran oo qeybta Puntland ku xiran, haddaysan ka hadlin guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qeybta Muumin Cabdi Shire, labadaas nin ay dadka u afduuban yihiin. Maadaamay u afduuban yihiin, oday baa la hadlay, muxuu aha, ganacsataa la hadlashay, dhallinyaraa la hadashay, dhan weliba waa lagala hadlay, way garwaaqsan waayeen. Dowladda federaalka waxaa ugu horeeya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu waxaan u sheegaynaa, hadduusan arrinkaas soo faragelin, mas-uuliyadda ka timaada dowladda federaalka qaadaysa.
Waxaan codsanaynaa maamulka Soomaaliya meel kastoy joogaan inay si deg dega uga soo jawaabaan 3 maalmood. Waxaan ku darahaynaa intaas ilaa iyo 3 maalmood. Wixii aan weyno, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta dowladda Soomaaliya.
Weligay median kama hadlin, raadina kama hadlin, soo mana istaagin, laakiin danay ugu kaliftay ah in ninka la yidhaahdo guddoomiye Xasan Yare oo ku xadgudbay odayaashayna dhaqanka ee Soomaaliyeed, khaasatan beesha Karanle ee Mursade. Nimankaas odayaashayna ijaafeeyey, kuna ijaafeeyey wiilal dhallinyaraa oo ehelka ka mida, danna u tegey inay ka bariisaystaan, meeshaasna shaqo u tegey in nolol maalmeedkeeda inuu inta gasa ku aruursado sida ari uu yidhaahdo waxaa waaye argagixiso iyo wax lamid ah on qaban. Ilmahaas waa ilmo yaryara, waqtigay waddankan ka tageenna waa la ogyahay, waqtigay waddankaas tageenna waa la ogyahay. Waxaa nasiib darraa, qof kasta oo aqliga indho Ilaahay uu siiyey ha fiirsato, Shabeellada Dhexe qayb ka mida ayay waxay ku sheegayaan Shabeellada Dhexe. Waxaa raadsoon nasiib darraa Waxaan ku sheegaynaa dhammaantayn ankoo ka tirsan oo ah Murusade, nimankaas inayna dulmiyaan, 6 saacna dulmiyaan. Waa qabiil, dadkuna waa ehel, waa walaal, waa dad wada islaama, waana isla degan yahay, dabkouna kala doontaa.
Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeedaan ahay, uurkaana gubanaayo, owlaadeenaa xiran. 9 biloodaa owlaaddeenu xiran tahay, cid ay u xiran tahana ma garanayno. Dowladaa haysataa leeyahay, dowlad shaqaysatana ma arkoono. Waxaan ka codsanaynaa haddii Soomaalinimo jirto oo islaamnimo jirto in owlaadaas cadaaladda loo fiiriyo. Waa ilmo masaakiina, owlaadoodii oo yicisaa sugayso, cid u maqan ma lahan. Hadday dad islaama yihiin, owlaadeenna hanoo daayaanoo annaga hadal ma naqaano, weligeyna maana masrax maanan istaagin. Waxaana soo istaajiyey in uurkana gubanayo. Marka hadday dad islaama yihiin, owlaadeenna hanoo daayaano.
Wiilashaas ku xiran guddiga Puntland ee sida xaqdarrada ah ugu xiran 7 bilood ilaa 8 bilood. Waxaan leeyahay ninka la yidhaaho Sanyare wuxuu yidhi maxaa ka soo dooneen Gaalkacyo? Ninka la yidhaahdo Muumin Cabdi Shire ee nimankaas 8da bilood sida xaqdarrada ugu xiran maanta laga bilaabo uma fadhi doono.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Jibriil Maxamed Cali.
Shiray isugu yimaadeen oday dhaqameedyada iyo waxgaradka beesha Mursade waxay fariin u dirayaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu soo fargeliyay dhalinyarada ku xidhan magaalada Gaalkacyo qeybteeda Puntland, taas oo aan ka tabanayno cadaalad darro. Odayaasha beesha Mursade iyo waalidiinta dhalinyarada u xidhantaha waxa ay ku qanacsan yihiin in loo soo wareejiyo maxkamadintooda dadkaas meesha ku xidhan magaalada Muqdisho. Sidoo kale inuu u magacaabo guddi xaqiiq raadin ah ra-iisul wasaare ayaan ka codsanaynaa middaa. Odayaasha beesha Mursade waxay warcelin ka sameynayaan hadalka xanafta lahaa ee kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Mudug qaybteeda Puntland oo ahaa in odayaasha beesha Mursade ay yihiin kuwa la shaqeeya Al-Shabaab. Wuxuu been abuur u geystay odayaasha beesha Mursade. Waa inuu soo caddeeya in odayaasha dhaqanka beesha Mursade uu Al-Shabaab soo adeegsaday. Sidoo kale odayaal dhaqameedyada Puntland ee kasoo jeeda oo kasoo jeeda guddoomiyaha Sanyare waxaan kaga fadhnaa gafka u geystay Sanyare beesha Mursade inay ku raacsan yihiin ama inay beri ka yihiin inay u kala caddeeyaan. Guddoomiye Sanyare waxa uu sheegay in dhalinyarada u xiran looga argudan karo dad isaga ku heeb ah oo deegaano kala jooga, taasoo caddeyn dhammaystiran u ah inuu qabiil ahaan u heeso dhalinyarada u xiran, arrintaas horseedi karta aan qabiil. Taliyaha qaybta Puntland Muumin Cabdishire ayaa afkiisa ka yidhi in dhalinyarada u xiran si dadban si toos ah bay u dili doonaan, taasina micnaheedu waxa ay tahay in ay jirto isirnacayb lagu hayo beesha Mursade, taasna nidaam dawliya ma ah. Nidaamka dawliga ee waddanka ka jira waa 4.5, waa qabiil. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay Hawiye, gaar ahaan beesha Karanle Mursade, haddaan nahay cadaaladaan u baahan nahay. Haddii cadaalad aan weyno, cid cadaalad laga toogaya ma jirto. Reer Puntland waxaan u sheegaynaa in nidaamkayna la ilaaliyaan. Maamul goboleed waaye, wax shaqaana kuma lahayn inay qof toogtaan. Nidaamka ugu dambeeya, saxiixa ugu dambeeya waxaa iska leh madaxweynaha dalka, shaqana kuma.